Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay mar kale dib ay u bilaabeen mamnuucitaanka in maraakiibta Israa'iil iyo kuwa kale ee reer galbeedka ay leeyihiin, Maraykankana ugu horeeya, ay ka gudbaan biyaha Badda Cas, sida ay sheegeen kadib markii ay idlaatay muddadii 4ta maalin ahaa ee loo qabtay Israa'iiliyiinta inay gargaarka u oggolaadaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza. Hanjabaadan waxaa hore u jeediyey Cabdimaalik Alxuuti, waxaana uu qabtay muddo 4 maalin ah in Israa'iil ay gebi ahaanba ogolaato dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta inay helaan gargaarka, kuwaas oo ku xayiran agagarka marinka ee Kerem Shalom loo yaqaano. Muuqaal maalintii Talaadada uu daabacay afhayeen u hadlay ciidamada militariga ayaa lagu sheegay in ciidankooda wixii hadda ka dambeeya ay bartilmaamaysan doonaan dhammaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa kale ee ka gudbiya biyaha Badda Cas, Badda Carabiyanka, Baabulmandab iyo gacanka Khaliijka. Waxaana ay sheegeen inay haddana mamnuuceen mar kale in maraakiibta Israa'iil halkaasi ay ka gudbaan, ayna bartilmaamaysan doonaan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Afhayeenka oo lagu magacaabay Yaxya Sariica ayaa shaaca ka qaaday in uu dhacay wakhtigii kama dambayska ahaa ay u qabteen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Tanina waxa uu sheegay inay cadaadis ay ku saarayaan Israa'iiliyiinta, waxaana uu yidhi cadowga Israa'iil waxa uu diiday in mar kale ay furaan albaabada ay ka gudbayaan gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah. Dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa arrintan soo dhoweeyey, maadaamay dib ay u bilaabeen howlgalka ka dhanka maraakiibta oo ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey inaysan bartilmaamaysanin, maadaama heshiis la gaaray ayna u ogolaadeen maraakiibta halkaasi u socotay inay dhanka Israa'iil ay u gudbaan. Xogagan Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa maraakiib badan gubay, gebi ahaana meel aana shaqaynaynin ka dhigay dekadaha Israa'iiliyiinta xoog ay ku haysaan. Maraykanka, Ingiriiska iyo xubno kale ayaa bartilmaamaysaday goobo muhiim ah Xuutiyiinta ay lahaayeen. Xitaa Israa'iil ayaa dhowr galab waxay bartilmaamaysatay gudaha dalka Yemen, iyagoo sheegay in ay burburiyeen goobo baqaara ah oo hubka lagu kaydiyo iyo xarumo muhiim u ahaa Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhinaca kale, wafdi ka socday Israa'iil oo gaaray magaalada Dooxe ee dalka Qatar ayaa lagu waramayaa in ugu yaraan sidii hore isaga dhow yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, maadaama dhexdhexaadayaasha rajo weyn ay ka muujinayaan wadahadallada ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kanaalka 12aad iyo telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya in wafdiga Israa'iil ka socda ee gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ahayd ay dib ay u bilaabeen wadahadallada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado, dagaalkana lasoo gebagabeeyo. Arbacada maanta ah ayaa la filayaa in Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, uu ka qayb galo kulanka ama uu ku biiro si loo gaaro heshiisyo iyo horumarro muhiim ah. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa Arbacada maanta waxay xaqiijiyeen in la aaday wareeg kale oo wadahadallo ah, kuwaas oo soo bilowday maalintii shalay oo Talaado ahayd, waxaana ay sheegeen in ahmiyaddu ay tahay in si dhab ah oo weliba dhanka wanaagsan ah loo wajaho wadahadallada, iyagoo rajeeyay in natiijada ay noqon doonto mid dib loogu furayo dadka shacabka gargaarkii ka gudbi jiray goobaha Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin, sidoo kalena sheegay in maxaabiista la isdhaafsan doono. Waxaa jiray caqabado waaweyn oo hareeyey wareeggii labaad ee wadahadalka, sidaan horey kaga soo hadalnay. Kanaalka 12aadna waxa uu leeyahay waxaa jira dadaallo qarsoodi ah, taas oo rajo weyn gelisay dhinacyada wada hadlaya, dadaaladaas oo sida la sheegay qiimo badan ay ku baxeen, laakiin isfaham weyn laga gaaray. Wargeyska The Axios lagu magacaabo dhankiisa wuxuu saraakiil dhankaas Israa'iil ka soo xiganayaa in Steve Witkoff uu rajeynayo 2da maalin ilaa 4ta maalin ee soo socota in la gaari doono heshiiskama dambaysa, isagana uu ku sugnaan doono gobolka. Sidoo kale Maraykanka ayaa wadahadallo wuxuu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Arrinta ugu weyn ee la isku fahmayna waxay tahay maamulka magaalada Gaza in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta aysan dan weyn ka lahayn, laakiin caqabadda ugu weyn inay tahay marka la yidhaahdo waa inaad hub ka dhigtaan, ciyaalka xaafadana aad ka mid noqotaan. Israa'iiliyiinta waxay ka fekerayaan sii deynta maxaabiista kale iyo marxaladda kale ee loo gudbayo, iyagoo doonaya in hal jeer la wada deeya dhammaan maxaabiista, taasoo dagaalka soo gabagabayn karaysa. Laakiin waxyaabaha xoogagu ay soo miiska soo saareen waxaa ka mid ah in haddii iyaga hal jeer ay sii deynayaan dhammaan maxaabiista, loo damaanad qaado in xabad dambe aysan kasoo dhici doonin dhinaca Israa'iil, taasina iyaga ay diyaar ay u yihiin. Marna waxaa la soo jeediyey in 10 maxaabiista lasoo daayo maalinta ugu horreysa, ilaa maalinta kama dambaysana sidaasi si tartiib tartiiba loo daayo. Ku-xigeenka hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaag loo yaqaano Iyo sirdoonka dibadda ee Mossad xubno ka socda iyo qeybta isdhaafsiga maxaabiista ayaa ku matalaya wadahadalka Israa'iil, halka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ku matalayaan xubno uu ka mid yahay Khaliil Alxaaya iyo xubno kale, kuwaasoo sida la sheegay ee jilbaha u aasanaya inaan loo hoosgelin qodobada qaarkood. Wargeeska Haaretzna wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Ra-iisul Wasaare Netanyahu ma jirto cid uu ku eedeynayo wadahadalladii tooska ahaa ee dhex maray Maraykanka iyo Xamaas, laakiin isaga ayaa ah ruuxa u baahan inuu is eedeeyo." Yacni isaga ayaa mas-uul ka ah, maadaama uu diiday waxyaabo badan oo loo soo jeediyey. Maraykanku wuxuu ku qasbanaaday inuu si toosa ula hadlo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu isaga ayaa qaladka gale, ayuu leeyahay wargeeska Haaretz lagu magacaabo. Waxaa la rumaysan yahay in ka badan 50 maxaabiista xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta in weli gacanta ay ku hayaan, oo shan ka mid ah ay ka soo jeedaan dalka Maraykanka. Ra-iisul Wasaare Netanyahuna marka waxaa la yidhi, waxaad u baahan tahay inaad hurdada ka kacdo. Sidoo kale warbixinta waxaa qayb ka ahaa in Ra-iisul Wasaare Netanyahu uu sameynayo ooyinta iyo xaaska oo kale, waxaana la yidhi ma jira dooh kale oo miiska u saaran oo aanan ahayn Maraykanku inuu si toosa ula hadlo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, si Ra-iisul Wasaare Netanyahu ugu yaraan ugu qasbanaado qaar ka mid a qodobadii uu ku dheganaa inuu kasoo tanaasulo. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.